Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 53 ka mida suuradda loo yaqaano Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, anfiquu bixiya dhe munaafiqiintiyow, dawcan aw karhan, idinka oo ogol ama diidan waxaa bixinaysaan bixiya. Lan tuqbala, lan yutaqabala minkum, waxba laydinka aqbali maayo. Inakum kuntum, idinku waxaa ahaateen, qowman faasiqiin, qolyo alla ka fog. Wamaa manacahum, ma diidin, an tuqbala minhum, in laga aqbalo nafaqaatuhum, waxay bixinayaan, ilaa annahum iyagu, waxaa loogu diiday iyagu, kafaruu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisiibay ka gaaloobeen. Taasaa diidday in laga aqbalo wax. Ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisiibay diideen. Walaa ya'tuuna asalaa, salaadana ma yimaadaan, ilaa wahum kusaala, iyagoo cagajiidoo caajisa bay yimaadaan. Walaa yunfiquuna, wax ma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuun, iyaga oo karaahiyeysanaya, diidan oo ciilan bay bixiyaan. Falaa tucjibka haddaba Nebi Maxamedow yay ku yaabgelin ama qof waloo eegayowba, amwaaluhum walaa awlaaduhum, dadkoodii iyo duunyadoodu ama adduunkoodii iyo ubadkooda waxba ha ku farxin oo ha jeclaysanin. Innamaa yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu doonayaa uun liyucadibahum biha, inuu waxa ay haystaan ku cadaabo, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda. Watasaqa anfusuhum, nafahoodiina ay baxaan, wahum kaafiruun, iyagoo gaalo ah. Wayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay munaafiqiintu ku dhaaranayaan, innahum la minkum, inay idinka mid yihiin muslimkiinna. Wamaa hum minkum, anaana oga idinka mid maaha buu Ilahay yidhi. Walaakinahum iyagu qowmun waa qolo yafraquun, ay yakhaafuun, waa qolo baqanaya fulaynima halkaa la marto. Low yajiduuna, haddii ay heli lahaayeen, malja'an, meel qalcadahay galaan, aw maghaaraatin, ama godad buuraha ku yaalla, aw mudakhalan, ama bohol dhulka ah, booraan dhulka ah, saddexdaa hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi, kaasay u carari lahaayeen. Wahum iyaga oo yajmaxuun, madax ku madax adag arrintaa. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man yalmizuka fi sadaqaat, mid kugu ceebaynaya waxaa sadaqadeed bixinayso. Fain ucduu minhaa, haddii wax laga siiya, raduu, raalli bay noqonayaan. Wain lam yucdow minhaa, haddaan sadaqada la qaybinayo wax laga siininna, idaa hum yaskhaduun, waa kuwa cadhoonaya, cadha ildarayn. Nin Ilaahay dabagala kabti ma yeela, wuu fadeexadayn, waanu fashilin joogo.